Weheshigu waa maxay? Waa Ilaahay agtiisa buu mutma'in ku noqonaya. Markuu Rabbigii la munaajoonayo ama uu la xidhiidhayo, markaas buu yahay marka uu ugu degan yahay. Marka aanad mansiladan gaadhin, cibaadadu culays bay kugu tahay. Innagu waxaan idhaha, war salaadda inaga saara, inaga rida, waa meel aad ka sii cararayso. Ama qofku marka uu marxaladan gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisa dhadhan u samaynaya. Waa sababta ay dadka Ilaahay ku xidhan habeenkii u kacaan, habeen oo dhan u taagan yihin. Hurdada wuxuu ka jecel yahay inuu Rabbigii munaajaat la sameeyo. Noloshiisu waxay noqonaysaa mid Rabbigii ku xidhan. Wuxuu ahaanayaa mid wardiga iyo dikriga iyo cibaadada ka hela itmi'naanka. Dadku markaanay martabadan joogin, sheekada iyo warkay ka helaan. Hadduu in yar Qur'aan akhriyo, waaba cidhiidhi. Nusa saac hadduu masaajidka fadhiyana, wuxuu odhanaya, maantoo dhan masaajidkaa iska fadhiyey, nusa saac buu ku jiray. Laakiin nusa saacaasi wuu badan yahay. Laakiin maantoo dhan hadduu maqaaxida fadhiyo, in waxba ka lumeen ma rumaysna. Hadduu 3 saacadood TV-ga daawado, in waxba ka lumeen ma rumaysna. Waayo, yansharix maca dalik. Waxaanu baranin weli inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xasilo. Waxaanu baranin weli alunsu maca Allaah, Ilaahay inuu weheshado, la hadalkiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo weynayntiisa. Waxay naftiisu weli mustariix ku tahay sheekada bini aadamka, warka la dalday, war aanaad waxba ka faa'iideyn, mid aakhiriya mid adduunta hore kuu sheegaynin ayaa maanta oo dhan la wadaya, ama shaqa aan waxba ka soo baxaynin. Idan marxalada tani waxay yidhaahdaan, Moxamed ibnu Nadr Alxaarithi ayaa wuxuu markuu dadka u yimaado cidhiidhi dareemi jiray bay yidhaahdeen. Markaasaa Abu Usama nin la yidhahdaa wuxuu ku yidhi, kaannaka takrah an tu'ta, waxaad mooddaa inaad necbaysanaysaba in laguu yimaado. Haa buu yidhi. Amaa tastawxish buu markaa weydiiyey, oo marka aad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin? Markaad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin buu yidhi. Sidaan cidlo u dareemaa buu yidhi, anigoo Rabbigay xusaya. Malik ibnu Muqafal nin la yidhaahdo isna wuxuu leeyahay, gurigiisu keligii fadhiisan jiro. Markaasay yidhahdaan, miyaad waxsha dareemaynin, kelinimo? Oo ma kelinimuu dareemaa buu yidhi qof Ilaahay la hadlaya, qof Rabbigii la munaajoonaya miyaa kelinimo dareema? Rag badan bay ka soo ururiyeen kelimaad caynkaasa. Xataa Fudayl ibnu Lciyaad ba waxaa laga sheegay inuu lahaa, tuuba liman istawxasha min annaas wa kaana Allahu jaliisa. Waxa fiican buu leeyahay, ama waxa wanaag helay ninka dadka istayxaashka ka qaada, dadka la jooggiisa aan macaansanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala la jooggiisa macaansada. Laakiin culammadu waxay dhahaan martabadan waxaa ka sarraysa martabadii ambiyaadka, oo ah isagoo khalqiguna waxay xaq u lahaayeen siinaya ayuu haddana Rabbigii ku xidhnaa isagoo dadka dhex jooga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kula dii xaqin xaqiisa siinaya oo dadka la jooga, oo la yidhaahdo magaalada addoontu gacanta ka qabsataayo muu ka tegi jirin ilaa uu danteeda u dhammeeyo, oo caruurta salaamayo, oo cid walba la jooga, ayuu haddana ahaa maxay? Mid aanu go'in xidhiidhka uu Rabbigii la leeyahay. Saa daraaddeed baa xadiidka Tirmidi, Abu Daawud bay warinayaan, Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiga uu nala fadhiisto mararka qaarkood 100 jeer baanu ka tirin jirnay isagoo leh, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim. Ilaahu dembigayga dhaaf oo toobadda iga aqbal, adigaa ah atawaab araxiime. Isla markaa xadiidka kale saxiixu Muslimka oo kale, inii la astakfiru Allaha fi lyowmi mi'ata mara. Ilaahi subxaana wa tacaala 100. Macnaheedu waa maxay? Isagoo nebigu dadka la fadhiya oo dadka la jooga ayuu weli isagu Ilaahay xusi jiray. Halka ay dadka culimmadaynu ka soo naqlinay ay rabeen inay gaar u baxaan oo maxay Soomaalidu maxay dhahdaan, ninkaasi waa iska buuragal ama waa zaahid ama waa dadku ka go'ay. Nacam, dadka dembigooda markuu u taag waayo iskaga go'ay, laakiin kaa waxaa ka sii fiican ka dadkana la jooga, wixiina qabanaya, laakiin aan dadka ku milmaynin, ee isagoo dadka la jooga wardinaya, isagoo dadka la jooga Ilaahay ku xidhan, isagoo dadka la jooga aan aqbalayn inuu xumo dhegaysto, isagoo dadka la jooga wanaag u samaynaya, kaasaa ka sii sarreeya. Marka uu nebigu gaarkiisa u baxana, Dee Ilaahay buu ku xidhmi jiray. Maalan salaada caadiga markuu tukanayo, wuxuu ilaalin jiray dadka xaajada qaba. Yacni jamaacada muslimiinta waxaa imanaya qof weyn, waxaa imanaya qof daciifa, waxaa imanaya qof buka, waxaa imanaya qof dan loo degdegaya. In lagu daaliyo markaa maaha faradka caadiga ah. Haddaad dee wada dhalinyaro wada xooggantihiin oo idinku gaar isugu baxdeen, waa taas, waa intaad doontaanba ka dhigan kartaa. Laakiin masaajidda caamka ah ee dadka tirada badan la joogaan, dadka in xoog loo daaliyo maaha. Laakiin nebigu muxuu samayn jiray? Markuu isagu tiisa gaarka u baxo ayuu salaad dheer tukan jiray. Innaga waa cagsiga. Waxaa laga yaabaa faralka in la yaro dheereeyo, laakiin sunnaha in faatixadu unaad ku tukato ama birabbinaaska ugu dheereeya u akhriyo. Waa cagsiga. Waxay ahayd tanbaad xor tahay, sunnada cidina adigaa naftaada aamiru ah, adigaa xor ah. Saa daraaddeed bu Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy xadiis saxiixayn ku yaalla, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen tukanaya ayaan sidhi buu yidhi, war nebiga iskaga xidho. Dabeetana waa taagnidiiba wuu ka bixi waayey buu yidhi. Xataa hamamtu biamri suu'in buu leeyay Ibnu Mascuud, ilaa aan ku hamiyey arrin xun. Markaasay dhahaan, waa maxay arrinka xun aad ku hamiday? Waxaan ku hamiyey buu yidhi, nebigoo taagan inaan iska fadhiista anugu. Waa arrin xun buu tilmaamaya, inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taagan anigu fadhiisto. Idan nebigu dhadhan bay u samaynaysay markuu kelidiisa noqdo. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nebigaan ku xidhay calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo tukanaya, dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan sidhi buu yidhi, dee malaa ilaa 100 aayadood, 100 aayadood waa jis dhadhow, jisku waa 120, 140 meelaha. Waxaan sidhi buu yidhi, ilaa 100 aayadood markuu akhriyo wuu rukuuci doonaa. Markaasuu ka socday buu yidhi, 100kii markuu akhrinayay buu socday, wuu waday. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa uun dee suuradda markuu dhammeeyo. Haddaba Suurat Albaqara waa imisa? 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad, waana ragcad weli waxaa loo taagan yihi. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa markuu dhammeeyo Albaqruu rukuuci doonaa. Dabeetana Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Nisaa dhameeyey, dib buu u soo noqdo, haddana Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Ali Cimraan dhameeyey. Waa saddex suuradood, waa shan jis meelaha ayuu ragcaddii koowaad ku akhrinaya. Waxa kaaga daran, siduu u akhrinayay? Mayuu dudubinayay? Maya, rabbigii buu la munaajoonaya, la hadlaya. Wuxuu leeyahay mutarasil buu ahaa, si degan buu u akhrinayay. Weliba buu leeyahay, hadduu soo maro aayad tasbiix ka warramaysaa, wuu tasbiixsanayey. Hadduu aayad baryada Ilaahay soo maro, waa Ilaahay buu baryayey. Hadduu aayad, yacni qur-aankuwan uu akhrinayo, wuxuu sheegayuu la dhaqmayay. Intaa maxaa dheer? Wuu rukuucay buu yidhi oo intii uu taagnaa in leeg buu haddana rukuucsanaaday buu leeyahy. Yacni in shan jis laga akhriyo ku dhodhow ayuu haddana rukuuc waday. Wuu soo toosay buu leeyaho, intii in leeg buu haddana taagnaayo Ilaahay baryayey. Wuu sujuuday intii le. Yacni wuxuu tilmaamayaa qiyaamkiisa iyo sujuuddiisa iyo rukuucdiisa iyo wuxuuba inay isku dhadhawaayeen. Qiyaam qura muu dheeraynayn ee dhammaantood buu dheeraynayay. Maxaan uga dan leenay arrimahan? Waxaan uga dan leenoo tilmaamaynaa Ilaahay buu weheshanayay, cibaadadaa dhadhan u samaynaysay. Ilaahay inuu ka fogaadaa baanu doonaynin, inuu rabbigii la hadlaa buu macaansanayay. Qofku ladadatan macaankan markuu dhadhamiyo wuu ka gedisan yahay qofka kale. Walidaalika baa siduu u taagnaa nebiga cagaha bararay. Markaasay Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaad sidan u yeelaysaa? Ilaahay baaba dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba adiga dhaafe, dembiba laguma qorine, maad nasatid oo maxaad saa isugu cadaabaysaa oo u samaynaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay, oo miyaanan noqonaynin afalaa akuuna cabdan shakuura, qof mahadnaqa? Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqayaa buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa ixsaanu alcibaada an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Maqaamaadkaa saddexdaa bay culammadu ka tilmaamaan: maqaami alkhawfi walmushaahada, iyo maqaami alxayaa'i walmuraaqaba, iyo maqaami alunsi maca Allah. Inaad adigoo Ilaahay ka cabsanaya waxa samayso, Oo rumaysan inuu ku arkayo, iyo inaad Ilaahay ka xishoonayso, aad dareensantahay inuu ku daalacanayo meel kastoo aad joogtaba, iyo inaad Ilaahay weheshanaysaba oo inaad isaga la joogto aad macaansanayso. Walidalik baa culamadii muslimiinta qaar ka mida waxaa laga sheegaa inay odhan jireen: jannada adduunka ninkaan ku dhadhamini, jannadii aakhire kaasi dhadhamin garan maayo. Jannaday sheegayaan waxa weeyaan Ilaahay ku xidhankiisa, inay cibaadadu dhadhan kuu samayso, inaad Ilaahay weynidiisa dareento, inaad Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey dareento, inaad Ilaahay mahadnaqiisa badisid, inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala weheshatid. Kaasi waa ixsaanka qayb ka mid ah. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaankaasi sameeya oo samafala oo cibaadadiinna ku samafala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa samafale. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camala wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilaahay aayad badanoo Qur-aanku ku tilmaamaya dadka ixsaanka sameeya ajarkooda inaan Ilaahay luminin. Ilaahay inta muxsinkee samaha samaysa inuu macooda yahay. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno Ilaahay inuu kuu hiiliyo, inuu kuu gargaaro, inuu nolosha kuu fudaydiyo, waxaynu u baahanay cibaadadeennu inay dhadhan samayso, cibaadadeennu inay dhadhan samayso. Hadduu qofku noocaa noqdo, acmaashiisa inta soo hadhaana waxay noqonaysaa miduu ku ixsaan samaynayo, waayo wuxuu ogyahay inuu Rabbigii taalacanayo. Idan fii kulli axwaalihi yatacaamal maca Allah. Qofkani wax kasta uu qabanayo ka eegi maayo xagga dadka ka soo horjeeda, ee wuxuu ka eegayaa maxay? Xagga Rabbigii subxaana wa tacaala. Hadduu wax sadaqadaysanayo, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, wax fiican buu sadaqaynaya, eegi maayo qofkanuu siinayaa kuyi. Hadduu hadlayo, wax wanaagsan buu sheegaya. Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaah yidhi, dadka sama ku dhaha, waayo Ilaahay buu muraaqabadiisa ogyahay in Rabbigii daawanayo. Ilaahay buu ka xishoonaya in Rabbigii uu ka maqlo wax afkiisa ku xun. Taasi waxay keensanaysaa hadday alixsaan fi lcibaada dhacdo, automatically waxaa ka dhalanaya mucaamalaadkaaga oo dhami inay ixsaanka soo galaan. Qofka mu'minkana mucaamalaadkiisu waxay gaadhaan xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim soo saaray, Shadaad ibnu Aws, inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu wax kaloo dhan sheegayba: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wax walba in ixsaan lagu qabto, si fiican loo qabto ayaa Rabbi faray dadka, oo xataa baa Rabbi leeyahy: haddaa wax dilaysaan, si fiican u dila. Qof dil lagu xukumay oo maxkamaddu dilayso, in tamthiil lagu sameeyaa ma bannaana, in la googooyo ama la toorjargareeyo ama la ciqaabo ama kan ma bannaana. Xataa haddaad wax gowracaysaan baa la yidhi, digaagad, neef adhaya, waxbaad qalaysaa, faaxsinu dibxa baa Ilaahay yidhi, gowraca wanaajiya. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mididaada isagoo neefku ku arkaynin soo soofaysa, raawisa ku gowricin, midaa kirkirayso aan waxba jaraynin ha ku gowricin, midi af badan ha ku gowrac. Oo nebigu wuxuu leeyay: falyurix dabiixatahu, ha u raaxeeyo neefkan uu gowracayo. Idan qofka mu'minkii wax kastoo uu qabanayo, Ilaahay baa kuu baneeyey inaad xoolaa qalato, laakiin ha silcinin. Sida ugu fudud ee naftu uga bixi karto u gowrac baa layna faraya. Haddii ay markaa dhabowdo inaynu ixsaanka cibaadada ah samaynayno, waxa dhaboobaya ixsaankii layna faray oo dhan ee kale inuu dhab noqdo. Oo maxaa ka mid ah? In waalidkii loo samafalo. Addaa'ira lula kuugu dhow waa waalidka, in loo samafalo adigoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Daa'irada labaad ku xiga, dhawi lqurba. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qaraabada in loo samafalo. Daa'irada taa ku xigta kasii agdhadhow, mujtamaca intiisa daciifka ah, alyataama walmasaakiin iyo walfuqaraa iyo wixii la mid ah, in loo samafalo. Daa'irada kaa kasii durugsan, muslimka cumuuman in loo samafalo. Daa'irada taa ka durugsan, mukhaalifka qofka ah, xataa kuwaan kula diin ahayn in loo samafalo, haddaanu muxaarib ahayn. Hadduu dagaal kugula jiro, mowdic aljihaad la joogo, waa gaar, laakiin markaa nabad tahay, kuwanaa la degantihiin oo kale markay tahay, in loo samafalaabaa diintu ina faraysa. Bale in dadkooda ducafadaa wax la siin karo oo.
Oo loo samafali karo. Ducafada aynu sheegaynaa waa maxay? Cid kastoo baahan. Gaalka zakaan la siin karin, zakada lama siiyo, laakiin sadaqada caamkaa waa la siin karaa hadduu baahan yahay, hadduu daciif yahay, hadduu jaarkaa yahay, hadduu qaraabadaa yahay, waa la siin karaa. Sidaa awgeed daa'iradaasaa loo samafalaya. Markay basharka dhaafto, waxaa la yidhi waxaad u samafalaysaa maxay? Xayawaankii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof dumar ah ayaa naarta ku gashay bisad mukulaal. Bisad mukulaal bay qof dumari naar ku gashay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi way xidhay oo waxay cuntana may siinin, manay sii daynin dhulkeeda dee u arsaaq tagtee. Markaa bisad bay toorjar garaysay. Halkaa bisa ay xidhay, kuwa dadka qadinaya maxaad u malaysa inta meesha ku xidhaa nafta isugu keenaya haddii bisaas la isku cadaabayo? Cagsigeeda wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin riwaayaadka qaarkoodna gabadhba ku soo arortay, zaaniyada ama xun ayaa iyadoo haraadan ku soo baxday ceel biyood. Dabeetana way ku dhaadhacday, way ka soo cabtay. Markay soo baxday ay waxay dabadda ugu timi ey ciidda cunayo haraad daraaddeed haraadan. Waasay tihi kan wixii hayo kala haya. Dabeetana dib ba ugu noqoto khufkeedii, muuqeedii, muuqu waa bahladan khufka ee cagta la geliyo mid ka mid ay intay biyihii dartay afka ku soo qaada. Dabeetana waxay soo kortay meeshii, way ka soo baxday, way waraabisay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa uga mahadnaqay ficilkeeda ay samaysay oo dembigeedii dhaafay. Lacallaha qad taabat, laakiin xadiisku sidaasuu tilmaamaya. Maxaan uga dan leenay? Qofku ixsaanku markiisa koowaad si kastoo aad u ixsaan fasho, shareecadu way ku dhawaaqday. Qur-aanka ku soo arooray waalid ixsaanfalkii, jaar ixsaanfalkii, qaraabo ixsaanfalkeed, qur-aan badan baa ku soo arooray, nusuus badan oo axaadiisa ku soo arooray, in badan baa culammadu idinka warantaa. Laakiin waxaasoo dhami waxaynu leenahay waxay ka ratibmaan oo sida ugu fiican loo sameeyaa markuu qofku rabbigii ku xidhan yahay ee acmaashan uu qabanayo uu ka dhex arkaya rabbigii, cidduu la macaamulaya ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu khalqiga u samafalayo, xishood uu Ilaahay ka xishoonayo, cabsi uu cadaabkiisa ka baqayo, aragti Ilaahay uu mahad celinayo nicmada uu siiyey inuu uga abaalmariyo, waxaasoo dhan Ilaahay dartii buu u wadaa. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa wax waloo camalo aynu samayno towxiidkaa lagu ixsaan sameeyaa oo si fiican Ilaahay loo qiraa, nebigiisana si fiican loo raacaa, loo weyneeya. Salaadaa lagu ixsaan sameeyaa oo si qurux badan le loo tukadaa oo Ilaahay lagu xidhmaa. Soonkaa lagu ixsaan sameeyaa oo waatii lagu yidhaha ha dagaalamin, kan ha samaynin, waa lagu ixsaan sameeyaa. Maxaa la yidhaha, xajkaa lagu ixsaan sameeyaa oo qofka xaja falam yarfuth walam yafsuq buu nebigu leeyahy, aana afxumo iyo faasiqnimo midna ka soo bixinin, xajkaa wuxuu ka soo noqdaa baa la yidhi ka yowmi waladatu ummu, sidii maantii hooyadii dhashay, isagoo dembi muluq ka ah. Waxaasoo acmaali waxay sheegayaan inaynu ku samafallo waxa aynu samaynayno o dhan. Waxaan u malaynayaa waqtigii salaadda waa gaadhay.
20 daqiiqo haysan.
Sidaa awgeed waxaynu leenahay qur-aanku alfaaddaa tirada badan leh ku soo aroortay ee ixsaanka ka warramaysa dhammaantood waxa ay sheegayaan qofka muslimka ahi inuu samafalo, cid walba uu samafalo, shaqaalaha kuu shaqaynaya ha noqoto. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya qofka shaqaalaha war dhididkiisu intaanu ingegin wixiisa siiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha meermeerinin, ka weecweecinin, hore wixiisa u sii. Qofka mu'minka ahi xaaraanta ka dhowrsigeeda ayuu ku samafalaya. Waataynu nidhi wuxuu ka xishoonayaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn inuu sameeyaabuu ka xishoonaya. Sidaa awgeed ayuu wuxuu isku dayayaa wax walba. Ilaahay baa dayna le wadaruu daahira alithmi wa baatinah ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Waxaan ku soo koobaya markaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadday gasho Rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaanta waxay tidhi, "Nacaanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi, "Ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo, bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, "Waryaadhe, anigu nin weynoo da'aano hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmuuminiinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay yidhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qolo saxaaba yidhahdaa, ninka hebel habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha, buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yani war kale uma baahna, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta, buu nebigu leeyahy, inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowr soo noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu alsamaawaati walard biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir inaad ku xidhanto la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhowaanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inugu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibu lasbaabka baanu inoo muuqanin. Sababtaba Ilaaha fudaydiya. Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, Dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan, waxay ka fekeraan unoo is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno aynu Ilaahay weydiisanno, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo al-unsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno, oo markaad Qur-aanka akhrinayso uu dhadhan kuu sameeyo, kuu macaanaado, oo markaad salaad tukanayso uu kuu macaanaato, oo markaad wardinayso ay kuu macaanaato, oo cibaadaadku dhadhan kuu sameeyaan, oo xumuhu kala qadhaadhaado, xumuhu iyo xanta iyo warka torrogta iyo beenta iyo waxaan adduun iyo aakhiro toona wax ka tarin. Dadku inta badan wuxuu wadaa, kuwa psychologyga waxay idhahdaan marar badan baan bini aadamku caqligiisa isticmaalin bay idhaahdaan, ee bulshada iyo dadka iyo waxaan u arkay iyo waxa uun iskaga dhaqmaa. Waayo hadduu caqliga isticmaali lahaa bay leeyihin wax badan muu sameeyeen. Inaan dadku caqliga isticmaalin miyaa u baahantihin proof? Soo dadku sigaarka ma cabo? Muxuu taraa? Cid tidhi sigaar baa wax tartamaya maqasheen? Mid caalima, mid culamaa, mid saynisyahana, mid cid tidhi sigaar baa faa'iide le ma maqasheen? Maya. Waxyeelle ma leeyahy? Dee kuwa soo sameeyaa dusha kaga qoray. Sigaarka dushiisa maxaa ku qoran? War waa khatare, ha isku cabbin, waxaa laga qaadaa kansar iyo waxaa waxaase, waa khatare, ha cabbin baa ku dul qoran, dushiisa ku qorantay. Ka warra adigoo arkaya haddii lagu idhaho caagada tani war waa suna, isku cabbin, aad tidhaha maya, waa iska yara qurqurinaya. Caqligu miyuu jiraa mise ma jiro? Yani caqliga lama isticmaalin. Idan bini aadamkan aad arkaysaa marar badan buu isagoo caqligiisa qaba uu diidaa inuu isticmaalo, oo naftiisa iyo shahwaatu nafsi iyo waxa iska doondoonayso kale uu isticmaalaya. Matala khamri, aadanahoo dham wuxuu rumaysayay one of the poisonous, waxyaabaa ugu poisonsan dunida inuu ka mid yahay alcoholku. Waa poison, waxba ma taro. Haddana wadannada aleedin horey u mareen waxay yidhaahdeen laba habeen dadku way fasaxan yihiin inay waashaan. 5 cashana waa la shaqeeyaa, labana waa la waalaadaa. Waddanka in yaroo ilaalisaa looga tagaa oo la yidhaahdo iyagu gaadhkay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraan, intaasaa waddanka o dhan ilaalinaysa. Waddanka intiisa kale maxay labada habeen u fasaxiyeen? Inay waashaan. Ka waran dad dhan oo isku waafaqay ummadda intee ugu badan lababa habeen ha waalato, ee in yarina hama yar qabto, waddanka ha ilaaliso? Yani ma caqligaa la isticmaalay? Waxaan uga dan leeyahay, war diintan iyo cibaadaadkan haddaad si dhaba u raacdaan, caqligiinaa ifi doona, caqligiinaa noqon doona ku garta maxaa wanaaga, maxaa xuma ah. Qur-aanka iyo diintana akhriyaysaa baa dhadhan idiin samayn doonta. Marka waxaad macaansan doontaa oo dhadhan kuu samaynaysaa Ilaahay dariiqiisan inaad hayso. Aakhirana kulama sugaysee inaad dunida tan Ilaahay uu abwaabteeda kuugu furo, qanaaco kugu siiyo, waxaad heshaad ku qanacdo, noloshana ay kuu macaanaato samaysmaya. Idan waxaan leenahay alixsaan fi lcibaada, ixsaanka kale laga warramo oo dhan isagaa fura u ah. Waalid ha loo samafalo, jaar ha loo samafalo, agoon ha loo samafalo, masaakiin, waxaasoo dhan waxa fura u ah kani hadduu hagaago. Hadduu hagaago xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay subxaana wa tacaala, oo nebigu markii la weydiiyey uu ku tilmaamay an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay jidka quman haynugu hanuuniyo. Asalaamu calaykum.